Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta xukuumadda Moscow oo saacadihii lasoo dhaafay weerar aada u xoogan ku qaaday mid ka mid ah warshadaha ciidamada dalka Ukraine hubka u soo saara. Duqeymahani waxa ay ka dhaceen magaalada Kiyef ee caasimada wadanka Ukraine la yidhaahdo, waxaana la warinayaa in khasaare kala duwan ay markaa diyaaradahaasi geysteen, oo waxaa la sheegayaa in warshadu ay burbur xoogan soo gaaray. Waxaa saacadihii hore ee saaka magaalada Ukraine mar kale laga maqlay diryanka madaaficida xoogga leh ee markaasi ay tuurayaan ciidamada dalka Ruushka ee markaas meelaha fogfog laga soo tuuro. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ayaa sheegay in hadafkii laga lahaa laga gaaray weerarkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in weli ay qiimeynayaan khasaaraha rasmiga ah, laakiin waxa uu sheegay in xaqiiqdu ay tahay in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen warshad military oo ku taalla magaalada Kiyef. Subaxnimadii hore ee saaka ugu yaraantii 8 goobood oo waaweyn ayay beegsadeen militariga dalka Ruushka, amaba laga maqlay diryanka madaaficida ee markaa ka timid dhinaca iyo militariga Ruushka. Qaabka hadda ciidamada Moscow ay wax u duqeynayaan ayaa wax badan isbedelay. Markii hore ciidamada Ruushku waxa ay si caadi ah u weerarayeen daaraha dhaadheer ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine iyo meelaha kale ee ay markaasi ciidamada isaga hor yimaadeen. Laakiin haatan waxaa muuqata in duqeymaha aan la khasaarinaynin oo meelo muhiima uun lala eeganayo. Tanina waxa ay ka dambeysay ka gadaal markii sarkaalka khabiirka ah ee Alexander la yidhaahdo guud ahaanba maamulka dagaalka dalka Ukraine ee xukuumadda Moscow gacanta loo geliyey. Sarkaalkan ayaana wax badan ka bedelay taatikadii ay ku howlgalayeen ciidamada dalka Ruushka. Duqeymaha saaka dhacay iyo kuwo horey u dhacayba amaba dhacay maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka muuqanaya in khidadii iyo istiraatiijiyadii ciidamada Ruushku ay wax badan iska bedeleen. Afhayeenku waxaa kaloo uu sheegay in meelo gaar ah oo lagu dayactiro baabuurta militariga iyo qalabka ciidamada sida oo kaleeto la duqeeyey, waxaana uu sheegay in halkaasna khasaaro weyn loo geystay oo markaasi ciidamada dalka Ruushka ay bartilmaameedkaasi haleeleen. Waxaa muuqanaya in xukuumadda Ruushka ay weli sii ambaqaadayso weerarkeedii aadka u xooganaa ee ka dhanka ahaa militariga dalka Ukraine, waxaana haatan bilowday waxa ayna haatan bilaabeen ciidamada Ruushka inaanay duqeymaha ku khasaarin saraha dhaadheer oo dhulka la dhigo iyo dadka shacabka ah ee meelaha ku jira inaanay dhibaato ka soo gaarin, balse ay tahay hadafka in la beegsado halka cadowga uu harsanayo, meelaha diyaaradaha dagaalka ay kasoo kici karaan iyo garoomada duulimaadyada iyo sidoo kaleeto saldhigyada militariga ayaa la arkayaa in hadda ay beegsanayaan ciidamada xukuumadda Ruushka. Waxaana duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay lala eegtay militariga Ukraine ay ka dhigan yihiin kuwo khasaare xoog leh u geysanaya, dagaalkana ka keenaya in guuldarro ay ka soo qaadaan ciidamada dalka Ukraine, maadaama goobihii u gaarka ahaa oo markaasi iyagu ay wax ku dhisayeen amaba ay wax ku dayactiri jireen ay haatan si weyn loo duqeynayo, xaaladana ay tahay mid aada ugu liidata militariga dalka Ukraine qaabka hadda dagaalku uu soconayo. Duqeymaha isdabajooga ah ee ka imaanaya dhinaca Ruushka iyo goobaha lala beegsanayo oo ah goobaha ugu muhiimsan militariga dalka Ukraine ayaa dagaalka ka dhigaya mid aada u xoog badan, islamarkaana ay macquul tahay in xukuumadda Moscow niyad jabkii ka soo gaaray bilowgii weerarka ay haatan dib isaga meerto. Wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushku waxa ay sheegtay in ilaa ay dhowr gantaal ku weerartay magaalada Kiyef iyo sidoo kaleeto goobo kale oo militari, waxaana dowladda Ruushka ay ka degaysaa in dowladda Ukraine ay gebi ahaanba ay cawaaqibkii ka dhashay iyadu ay qaadan doonto haddii xitaa ay isku dayaan, buu yidhi, in maraakiibta dalka Ruushka ee badda Madow jooga ay mar damba duqayaan. Ruushka waxaa laga walwal qabaa in inta carada ay ka badato uu hub nuclear isticmaalo oo gebi ahaanba dalka Ukraine uu dhulka dhigo, inkastoo taasi aanay hadda Ahayn muhiimada koowaad ee madaxweyne Vladimir Putin, haddana sahal ma aha in haddii xaaladda adkaato in markaa, amaba sahal ma aha in nuclear la adeegsado, walow Russia ay ka maarmi karto hub nuclear ah, maadaama ay haysato gantaallo kale oo waaweyn oo ay ku burburi karto dhufeesyada hore ee xogaga Kiev. Taliyaha guud ee booliiska dalka Ukraine ayaa isaguna goor dhoweyd warbaahinta u sheegay in in ka badan 900 oo markaa dad la dilaya laga helay magaalooyinka waaweyn ee markaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Ruushka. Si walba oo ay ahaato, waxaase muuqanaya in xaaladda weli ay tahay mid aad u adag, iyada oo dagaalkana uu marba marka ka dambeeya sii xoogeysanayo. Waxaa warbaahintu ay daabacaysaa dad goobjoogyaale oo la hadlayna sheegayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlay aroornimadii hore ee saaka caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Dhinaca kalena, wakaalada wararka ee dowladda Ruushka ee TASS la yiraahdo ayaa iyana daabacday, iyada oo soo xiganaysa wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka, in bartilmaameeda oo dhowr meelood ahaa saaka la beegsaday, islamarkaana lagu guuleystay. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka oo la yidhaahdo Igor Konashenkov la yiraahdo ayaa sheegay in 16 goobood ay markaa weerareen oo ay dhulka dhigeen, halkaas oo ahayd, buu yidhi, gooba lagu keydinayay qalabka militariga, halka kuwo kalena lagu dayactirayay. Tani waa mid ka mid ah weeraradani ugu xooganaa ee aan ka geysano, islamarkaanaan la eegano cadowga, ayuu yidhi. Ruushiya hadda waxa ay fahansan tahay goobaha sida rasmiga ah cadowga ugu weerarayaan amaba ay ugu soo weerarayaan iyo hubka loo adeegsanayo. Khidada iyo xeelada dagaal wax badan ayaa iska bedelaya. Waxaa muuqanaysa in Moscow dadaalkeeda ay sii labalaabtay, iyada oo militarigeeduna si weyn ay weerar uga hayaan in marka hore ay burburiyaan goobaha ay ciidamada hubka ku dayactiraan amaba looga farsameeyo. Waana xeelad cusub oo hadda bilaabatay, waxaana tani u badan tahay in Ruushka uu bilaha soo socda guulo la taaban karo uu markaa dagaalka ka gaaro. Ugu dambeyntiin, inta soo hadha Ukraine ay ku qasbanaato in ay fuliso damaca Ruushka, iyada oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee shacabka Ukraine ay tabayaanna xitaa aan lasoo hadal qaadaynin. Waxaa muuqanaysa in Ruushka hadda uu bartilmaameedsanayo xarumaha milatari iyo warshadaha ku yaala gudaha dalka Ukraine, taasina ay ka dhigan tahay dhaawac kale oo aad u xoog badan oo soo gaaray ciidamada dalka Ukraine. Inkastoo ay xusid mudan tahay in ciidamada Ukraine ay kaalmooyin aad u xoogan oo dhinaca hubka iyo dhaqaalahaba la xiriira ay ka helayaan dalalka reer galbeedka, haddana taasi kama dhigayso mar haddii goobihii hubka lagu dayactirayay amaba laga soo saaraya dhulka lala samayo in guulo deg dega ay gaaraan amaba xitaa ay hor istaagaan amaba ay hortaaganaadaan in badan ciidamada Ruushka oo haatan ka muuqanayo is-abaabul aada u xoog badan iyo talis dhexe oo qiimo leh, islamarkaana ku guuleysan kara bartilmaameedka hadafka iyo in gacanta ay si buuxda u soo galaan magaalooyinka haatan go-doonsan ee Mariupol oo inta badan gacanta ay ku dhigeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka, iyo magaalada Kharkiv oo iyana ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Waxaana labada magaalaba go-doomiyey oo ku hareereysan ciidamada dowladda Ruushka. Hadafkuna waxa uu yahay haddii magaalooyinkani ay gacanta soo galaan in guusha Moscow ay tahay isha baarkeeda.